Markii ugu horeysay muddo 35 sano ah kadib, Muqdisho waxay martigelinaysaa shirweynaha 15aad ee Ururka Caalamiga ah ee Daraasaadka Soomaalida. Munaasabadda waxay isku keentay aqoon-yahano, siyaasiyiin, cilmi baarayaal caalami ah oo ka wada hadlaya arrimaha dib u dhiska mustaqbalka Soomaaliya. Shirka oo halkudhigiisu yahay dib u dhiska iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed waxaa si rasmi ah u furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wuxuu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la soo nooleeyo culuumta muhiimka ah ee bulshada sida taariikhda, si loo dhiso aasaas adag oo lagu horumarinayo Soomaaliya.
Waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya, maadooyinka shaqsiga ee privateka ah u adeegaya inaan laga dhigin. Ilaahay idankiisna dadkaasi maadooyinka mujtamaca u adeegaya barta, tacliinta, historyga, muxuu ahaay, iyo waxa lamidka socialka ah barta, dowladnimo iyo public sector ay nolol u siin karaan. Ilaahay idankiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa.
Ururka Caalamiga ah ee Daraasaadka Soomaalida, SSIA, maxaan ka naqaan? 1978-dii waxaa si rasmi ah lagu aasaasay Chicago kadib dood cilmiyeed oo ku saabsan arrimaha Soomaalida oo ka dhacday Ururka Daraasaadka Afrika. 1980-kii shirkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Muqdisho. SSIA waxay martigelisay 14 shir oo caalami ah oo lagu qabtay dalal kala duwan. Shirkii 14aad ee kan ka horeeyey waxaa martigeliyey Jaamacadda Jigjiga 2021 iyo Jaamacadda Gothenburg 2023. Shirka waxaa iska kaashay sanadkan Ururka Caalamiga ah ee Daraasaadka Soomaalida, SSIA, Wasaaradda Waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda. Wasaaradda Waxbarashada ayaa dhankeeda ballan qaaday in shirkan saameyntiisu ay gaarto wasaaradda.
Annagu haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aan ballan qaadaynaa inaan Jaamacadda Ummadda garab ku siino in waxyaabaha laga soo saaro shirkan ay noqdaan wax miro dhal ah. Sidoo kaleeto dee madaxweynahabaa hadli doona, laakiin in waxaani aanay iska noqon sidii Profesor Cali Jimcaale uu tilmaamayay, aqoon un meel isaga tuuray iyo waa ku iri iyo waa iritoona ah, laakiin inay noqoto wax ka qayb qaata dib u dhiska ummadnimadeena ka qayb qaata.
Muddo 4 maalmood ah, ka qaybgalayaasha waxay soo bandhigi doonaan cilmi baaris iyo aragtiyo ku saabsan arrimaha maamul wanaagga, waxbarashada, amniga, isbeddelka cimilada iyo aqoonsiga qaran. Ka qaybgalayaasha waxa ay qabaan in shirka uu wax weyn ka beddelayo horumarka iyo amniga dalka.
Runtii waxaan ka filaynaa waxyaabo fara badan oo aqoon isweydaarsiina ka soo bixi doono oo lagu tayeynayo waxbarashada, kaasoo loogu dan leeyahay horumarinta dhaqaalaha, amniga bulshada iyo kor u qaadista wacyiga bulshada.